إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها هو الذين كوا آمنوا اللي النبي الرمييو توبوا توبت كان إلى الله إلهي حقيسة توبة توبة ونصوحا ونكسا الرنة. عسى وحو مدن ربكم ربكين أن يكفرين ودافع عنكم حقين سيئاتكم حماياشين ويدخلكم إنه قليو إلهي مدن يهي جنات جنوين إذن قليو جنات كاسو تجري أقل قليس من تحتها هوستيدا الأنهار وبيال. يوم مالين أيو إلهي إذن قلين يا سبحانه وتعالى لا يخزي الله إلهي وسن هوجينين النبي النبي يا والذين كوا آمنوا الرمي معه لجيران كيسا نورهم افتين كوذو يسعى وروريا بين أيديهم هرتوضي وبأيمان مذيذوذ يقولون وحي ورنيان ربنا يا ربنا ربي النو أتمم نو دمايستر لنا أنغا نورنا افتين كنغا إلهي نو دمايستر افتين كنغا إله نو دمايستر أي ورنيان واغفر نو دافلنا أنغا حيا لإنك أدقو على كل شيء شيء والبه قدير كي أوذا يا تهي. Waxaynu ku soo jirray tafsiirka Qur'aanka suuratu Taxriim. Waxaan soo gaadhnay aayadda 8aad. Darsigana wuxuu noqon doonaa darsiga suuradda ugu dambaysa insha Allahu tacaala. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaana wa tacaala dadka rumaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey amaruu Ilaahay siinayo inay Ilaahay u toobad keenaan, toobaddaasina inay toobad dhaba noqoto ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan uu ku amrayaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan uu kaga hadlahayaa dadka ayaga abaalgudkooda Ilaahay waxay ku leeyihiin iyo Ilaahay sida uu u karaameeyey subxaana wa tacaala qiyaamaha. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan dhexdeeda uu kaga hadlaya oo isla aayaddan lagu sheegay dadka ayaga inay Ilaahay subxaana wa tacaala baryadaan, toosnidoodii iyo wanaaggooda inay ka mid tahay inay Ilaahay baryadaan subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay iyo nebi kuwa rumeeyeyow hooy tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Ilaahay u toobad keena toobad dhab ah oo run ah u toobad keena Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa laga wadaa toobada dhabta ah. Toobadu waa inaad go'aansato isagoo dhabkaa tahay dembigan aad gashay inaadan ku noqonaynin, macsiyadan inaad ka fuqayso, qaladkii kaa dhacayna inaad qoomamayso, oo wixii hore ee maadigaa lasoo dhaafay khaladkii aad gashay waa inuu kula xumaado oo uusan kula qurux badnaanin. Toobada saddexdaa tiir markii laga helo ayay noqon kartaa tooba nasuuxa. Dembigii waad ka fuqi, waxaad go'aansan inaadan weligaa dambe ku noqonaynin, weliba waad ka xumaan oo waad naftaada cananaysaa maxaa kuu geystay. Saddexdaasi tiir toobadu waxay leedahay markay xaq bilowaadan tahay, xaq adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya ay tahay. Laakiin haddii waxaanaad gashay ee qaladkaa xaq adiga iyo bilow aadan idiin dhexeeye yahay, tiir kala sii raacayo afraad waa maxay? Haddii xaq kula jiray waa inaad celiso. Haddii aad qof dembi ka gashayna waa inaad ka xalaashato. Tusaale, qof baad dhacday, xoolihiis waa inaad celiso.
Qof baad dishay, waa inaad magtiisii bixiso. Qof baad xamatay ood cayday ama cirdigiisa wax ka sheegtay ama xamatay, waa inaad tiraahdo war iska kay cafi. Afartaa tiir markii laga helo ayay toobadu waxay noqonaysaa tawba nasuuxa. Laakiin dembigii adoo ku dhex jira tooba ma aha. Adoon go'aansanin inaadan dembigaa ku noqonayninna tooba ma aha. Waxaad samaysay adoon ka xumaaninna tooba ma aha. Walidaalika inaad ku noqon iyo inaadan ku noqonaynin waa hawl Ilaahay la jirta subxaana wa tacaala. Laakiin adiga waxa kula jira waa maxay? Inaad markaa go'aansato inaadan qaladkaa mar dambe ku laabanaynin. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu alliya nabi rumeeye, tuubuu ila Allaahi, Ilaahay u toobad keena, towbatan toobadoo nasuuxan dhab ah, run ah, wanaagsan, badhaxla. Casaa wuxuu mudan yahay rabbukum Rabbigiin. Casaa Qur-aanka markay ku jirto kulligeed waa xaqiiqa. Rabbukum Rabbigiin an yukafira inuu dhaafa cankum xaggiina sayi'aatikum xumaantiina. Dembi kasta ood gasho Ilaahay wuu dhaafayaa subxaana wa tacaala. Dembi la galo waxaa ugu weyn Ilahay inaad ku kufrido subxaana wa tacaala. Keliya Ilaahay wuxuu ku dhaafaya inaad tidhaahdo laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Dembi ka weyn ma jira gaalnimo. Haddaad muslinto Ilaahay uu dhaafaya subxaana wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa dembi kalena inta ka hooseysaba kasii daran tahay? Bal xadiis alqudsi wuxuu ku leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, haddaad cirka iyo dhulka inta u dhaxayso oo dembi ay ila timaado, kadibna aad ii soo laabato, anna intaa in la eg oo dembi dhaafa baan kuula imaanaya. Qur-aanka in badan bay ku soo aroortay Ilaahay inuu dunuubta oo dhan dhaafo. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay dembi walba inuu Ilaahay dhaafo. Aayaddanna Ilahay wuxuu leeyahay toobad keena. Hore kale waxaynuu soo marray tuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Kufriga un baa laga soo reebay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman shaa. Nusuusta caamka oo dhan aayaddaasaa khasisaysa. Dembi kasta Ilaah wuu dhaafa, waxaan kufriga ka helaa. Kufrigu muxuu u baahan yahay baanuu nidhi? Dee waa inaad muslinto. Saasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Casaa wuxuu mudan yahay rabbukum Rabbigiin an yukafira inuu dhaafa cankum xaggiina sayi'aatikum xumaayintiinna, wayudkhilakum uu idin geliyo jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajri ay qulqulaysa min taxtiha hoosteeda lanhaar robiyaal. Goormay dhacaysaa jannadaasi? Adduunyadan waa lagu silcay oo waa lagu rafaaday, qofkii mu'minka wax ka dhafar xunba ma jiraba. Goormay dhacaysaa adduunyadan? Haddaad u malaysa inay tahay tii abaalgudkaagaad ku heli lahayd, waad qaldan tahay. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyada gaalkaa loogu talagalay, laakiin qofka mu'minka ah looguma talagelin. Silac iyo dhibaato hadduu Ilaahay xoogaa yarood cunto ku siiyo, in yaroo caafimaada Ilaahay ku siiyo, alxamdu lilah dhe, iska cibaadayso. Laakiin tan ma aha tii loogu talagalay qofka mu'minka inuu ku raaxaysto. Waata meeshii loogu talagalay yowma maalin ayuu Ilaahay jannada mu'minka gelinayaa. Laa yukhzi illaahu, Ilaahay uusan dulaynaynin annabiya nabiga iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu la jirankiisa. Jannada Ilaahay wuxuu siinayaa mu'miniinta maalin uusan Ilaahay dulaynaynin. Maalinka la dulloobo waa maalinta qiyaamaha, yowma yajcalu lwildaana shiiba. Waa maalin yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi saaxibati wa baniih. Maalinka la kala cararayo waa maalinka ceeb iyo fadeexa ay taagan tahay. Qalad yar haddaad gasho hadda dhinacyadaad iska fiirinaysaa. Ilaahay aad qalad ka gashay baad hor taagan tahay, makhluuqii oo dhan waxba ka maqnaynna kulli meeshay wada taagan, dhammaantoodna ku garanayaan. Waxaa kaaga daran calanna waa lagu sii sudhaya qaladka ay ku qoran yahay, kitaabna waa lagu hor wadaa, malaa'igtiina labada dhinac bay kaa taagan tahay. Maalinka marka wax dulli oo dhimani ma jiro. Saa darteed ba Ilahi wuxuu leeyahay maalinka isaga ah waa maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala uusan dulaynaynin nabiga iyo inta mu'miniinta raacday, rasuul walba iyo inta raacday, gaar ahaan ummaddan kolkii la maraya nabigeedii calayhi salaatu wasalaam iyo inta raacday ee mu'miniinta ah. Saa darteed baa waxaa muhiim ah, maadaama la yidhi Ilaahay dullayn maaya nabiga iyo inta raacday, waa inaad Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam waddadii uu maray waa inaad marto. Ilaahay waa inaad ku caabuddo waddadii Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu ku sheegay. Waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam dad badan in darka laga eryayo oo la odhanayo adiga dabadaa waxay la yimaadeen ma ogid, way leexdeen. Leexashadu marka dhibkaa ayay leedahay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala nuuruhum iftiinkoodu yascaa wuu roorayaa bayna aydiihim hortooda wa baymaani midigtooda. Qofka muuminka ah maalinta qiyaamaha iftiin baa dhinac walba ka socda, xagga hore iyo xagga dambe. Suuratulxadiid baynu ku soo marray, soo garan maysaan?
Laakiin kuwaan mu'miniinta ahayn waa laga daminayaa. Kolkay yidhaahdaan naqtabis min nuurikum, waa kay jawaabtu noqotay qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Macnaha iftiin baa ku hor socda, iftiinkaasaad ku socota. Adduunyada qofka mu'minka waxaa loogu talagalay kitaabka Qur-aanka ee sunnada Nebi Maxamed, iftiinka waddada inuu ku qaado. Aakhirana qiyaamaha sidoo kale waddadaas si u socdu jannada gelinaya. Bal nabigu wuxuu sheegay calayhi salatu wasalaam, xataa jannada mu'minku markuu gelayo wuxuu u garanayaa jannadiisa gurigiisa adduunka si ka daran, si uusan u garanaynin ayuu u garanayaa. Saa darteed ayaa salaada kolka la tukanayo, weysada la weysaysanayo, waa nuurkaaga iyo iftiinkaaga. Saa darteed buu nabigu wuxuu uhi calayhi salatu wasalaam, kolkaad weysanaysaan xubnaha si fiican u gaadhsiiya biyaha. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuuba dhaqi jiray ilaa madaxa bartankiisa, ilaa halkaa garbaha buu gaadhsiin jiray, isagoo leh xilyatulmu'min waxay gaadhaysaa iftiinku meesha weysada u gaadhsiiyo. Yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana atmim noo dhammaystir lanaa annaga nuuranaa nuurkanaga, ilaahu noo dhammaystir, waqfir ilaahu noo dhaaf lanaa annaga wixii qalad ahaa in galayna ilaahu noo dhaaf, maxaa yeelay innaka adigu calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awooda ayaa tahay. Dunuubtannada ilaahu dhaaf. Waxaa dhici karta inaad is tidhaahdo adigu shanta salaadoodna waa tukataa, waad is ilaalisaa, dembiba ma lihid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba wuxuu leeyahay weydiista Ilaahay inuu dembigiina dhaafo, maxaa yeelay habeenka iyo maalinka waad gafaysaa. Wax yarood ku quus qaadataan kuu sheegaya. Markaad xanuunsato aa baad odhanaysaa, waa taa haysaa, xataa taaha waa lagu qorayaa, taaha taa hayso waa lagu qorayaa. Bal ka waran. Walidaalika saa darteed ayaa afkaaga waxa ka soo baxaya waa la qorayaa, waxaad ku fikiri waa la qorayaa, waxaad samayn waa la qorayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Saa darteed waxaad u baahan tahay mar walba sifa inaad isdhaqdo. Saa darteed baa Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay mar walba mu'miniintu waxay yidhaahdaan ilaahu dembiga naga dhaaf. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaab annaar. Mu'miniinta hadalkoodu waa sidaa. Yaa ayuhaa hooy annabiyu nabiyow jaahid la dagaalan alkufaara gaalada iyo walmunaafiqiina munaafiqiinta, waqlud ku adkow calayhim korkooda, naxariis kuwaasi marna yayna kuu gelin. Wama'waam hooyadkoodu jahannamu jahannamo weeye. Wabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo noqdo. Almaqsuusu bidami waa maxay? Waa jahannamu. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaana wa tacaala dadka marka la fiiriyo waa saddex qolo, sida suuratulbaqara bilowgeedaba ay caddaysay. Dacwadan iyo iimaankan islaamnimada dad toos u qaatay waa mu'miniinta, waa dadka aayaddaa hore lagaga soo hadlayay yowma laa yukhzi illaahu nabiya waaladiina aamanuu macahu. Laba qolo oo qur-aanku inta badan uu kala qaado, labaduba waa gaalo, laakiin midi kor iyo hoosba waa gaalo, waa gaalka cad. Midna waa maxay? Waa gaal korkan muslina hoosana ka gaal ah, waa munaafiq. Cinda Allaahi waa gaal kor iyo hoos, laakiin innaga agteenna korka waa ka muslim. Waxaan u xukumaynaa inuu muslim yahay, laakiin waa gaal. Waa maxay? Waa munaafiqa. Labadaa qolo oo iswadata waa maxay xukunkoodu? Sidee loola dhaqmayaa? Allah baa subxaana wa tacaala sheegay, albaab kaloo ka furani ma jiro. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala yaa ayuha nabiyu jaahidi alkufaara waalmunaafiqiina. Gaalada la dagaalam buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, munaafiqiintana la dagaalam. Gaalada waxaa lagula dagaalamayaa waa sayf. Dagaalku ma aha marka ugu horreysaba seefta, siduu qur-aanku markuu soo degay dacwadu seef mayna ka bilaabanin, laakiin marka ugu horreysa dacwa loogu yeedhayaa, waddo kasta oo wasiilo kasta oo iimaanka ku qaata waa loogu yeedhayaa. Laakiin kolkii waddooyinkaasoo dhan ay soo xidhmaan oo shaqayn waayaan, seef bay isu beddelaysaa. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala marka gaalada la dagaalan. Kaasi waa kow, waa gaalkii caddaa ee xarbiga ahaa. Munaafiqiintii ka warran, munaafiqiintana la dagaalan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Mushkiladdu marka meesha ka jirta waa meesha. Ilaahay wuxuu amrayaa nebigiisii inuu munaafiqiinta la dagaalamo. Munaafaquna waxaynu nidhi korka marka la fiiriyo waa muslim, wuu kula tukanayaa, wuu kula joogaa, Weliba waxaynu suuratu lmunaafiquun ku soo marray inay odhanayaan kolkay nabiga arkaan, qaaluu nashhadu innaka la rasuulullah. See loola dagaalamayaa iyaga? Iyaga waxaa lagula dagaalamaya bilitifaaq xujo, waa la xujaynayaa, waa loo sheegayaa, waa lagu adkaanayaa, waa la canaananayaa, waa la takoorayaa. Macnaha sida mu'miniinta iyaga loo soo dhoweeyo loo soo dhoweyn maayo. Maalin walba waxaa loo sheegayaa aayadda soo degtay, suuratu tawba lagu dul aqrinayaa, suuratulmunaafiquun baa lagu aqrinayaa, naftaa la isugu keenahayaa. Laakiin iyagu mahmaa ayna gaalnimadooda muujisanin lama layn karo, maxaa yeelay waa muslimiin. Nabiguna waa qoladuu yidhi kolkaa asxaabtu tidhi maan layno, lagu sheekaysan maayo Muxamed baa dadkiisa laaya, la odhan maayo buuri nabigu calayhi salatu wasalaam, ilaan dadku waa dad inagu dhex jira. Ilaahay wuxuu leeyahay waqlud calayhim, ku adkow kuwa, ku adkow, aad ugu adkow bu Rabbi subxaana wa tacala. Dadka waa laba qolo. Qolona waxaa la ina amray inaynu u dhimrinno, waa dadka muslimiinta ah. Xubin yar hadday xanuunto, adna waa inay kula xanuunto. Dhibaato yar hadday kula dhacdo, waa inay adigana kugu dhacdo. Gaajo markaad meel ka aragto qof muslina sharqan wa qarban, waa inaad la danqato. Xanuun haddaad ku aragto, waa inaad la danqato. Qolana waa qolo layna amray inaan ku adkaanno, waa qoladay naga soo horjeeda ee gaalada iyo munaafiqiinta. Wamaawaahum hoyadkooduuna jahannamu, jahannamo weeye. Wabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo noqdo, jahannamo weeye. Yaa ayuhaa hoy annabiyu nabiyow, jaahid la dagaalan alkufaara gaalada iyo walmunaafiqiina munaafiqiinta, waqlud ku adkow calayhim korkooda. Wamaawaahum hoyadkooduuna jahannamu, jahannamo weeye. Wabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo noqdo. Daraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay mathalan tusaale, Ilaahay wuxuu u yeelay liladiina kuwa aamanuu alliya nebi rumeeyey iimaankooda inay ku adkaadaan. Tusaale Ilaahay wuxuu u yeelay oo kolkii la imtixaamo ay iimaankooda ku sugnaadaan. Imra'ata fircawna, Fircoon islaantiisii.
ضرب الله مثلا الذين كفروا.
Ta horan maraynaa, cafwan. Daraba allaahu, Ilaahay wuxuu u yeelay maalan tusaalo liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, inuusan qof fiican waxba u taraynin haddaan iyagu fiicnayn. Imra'ata Nuuxin, Nuux islaantiisii kow, wa imra'ata Luutin, Luut islaantiisii. Kaanataa waxay ahaayeen labadaasi taxta cabdayni, laba addoon hoostood oo min cibaadina addoommadanada ka mida, kuwaasoo saalixayni wanaagsan. Fakhaanataahumaa way khayaameen labaduba. Falam yughniyaa mayna ka deeqin canhumaa xaggooda min Allaahi min cadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisii shay-an waxba. Qiila waxaa lagu yidhi udkhulaa gala annaara, naarta gala, maca daakhiliina, kuwa gala naarta macooda. Bilowgii suuradda markaynu ka soo hadlaynay waxaynu nidhi suuraddu waxay ka hadli doontaa oy isgarabdhig ku samayn doontaa bayna alkufri wa bayna aliimaan, laba qolo oo qadiyadoodu ay cajiib tahay. Aayaddan hore Ilaahay wuxuu tusaale kaga hadlayaa haddii adigu aan iimaan lagaa helin oo adu aada fiicnayn, qof kale iimaankiisa waxba ku tari maayo, walow rasuulba ha ahaado. Inuu aabbaha rasuul yahay, inuu wiilkaagu rasuul yahay, zawjkaagu inuu rasuul yahay, waxba ku tari mayso. Wax alla waxa ku taraysaa ma jirto adigu haddii aadan iimaan lahayn. Tusaalaha waxaa loo soo qaatay laba islaamood, labaduba laba gaal bay ahaayeen, laakiin laba nabi baa qabay. Waa maxay? Waa Nabiyullaahi Nuux islaantiisii iyo Nabiyullaahi Luut islaantiisii. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala labadaasi waxay hoos joogeen. U fiirso, weligeed islaantu zawjka isagaa qaba, way hoos joogtaa taxta cabdayni, huwa almas-uul almusaytir, mar walba isaga mas-uulka ah. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi waxay hoos joogeen oy xaas u ahaayeen oo qabay laba rasuul, laba addoon oo addoommadanada wanaagsan ah. Waa laba rasuul, waa Nuux iyo Luut. Laakiin waata mushkiladdu, Ilaahay wuxuu leeyahay fakhaanataahumaa, way khayaameen.
Khayaanada inta badan Qur'aanka waxaa loo isticmaalaa kolkii guryaha laga hadlayo. Khayaanada waxaa loo isticmaalaa gogol dhaafka. Itifaaqna waxa ah weligeed rasuul xaaskii oo samaysay arrintaa ma jirto. Waa maxay marka qaladkan? Khaladkani waxa weeye diintay ku khayaameen. Iyagoo laba rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay oo dacwada gurigooda laga fidiyo, ayay labaduba gaalo noqdeen oo iimaanka diideen. Bal ka warran, islaantiina waa gaal, odaygiina waa rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal ka warran, maxaa dhacay marka? Natiijadu maxay noqotay? Iimaankii ma diideenoo fakhaanataahumaa, Ilaahay wuxuu ihi falam yughniyaa canhumaa min Allahi shay, waxba uma tarin, waxalla waxay tartay ma jirto. Bal waqiila adkhula annaara maca daakhiliin, waxaa la yidhi gala naarta kuwa gala macooda. Bal labadoodiiba aakhiro keliya ma adduunkana waa lagu cadaabay. Nuux islaantiisi weliba waxaaba loogu sii daray wiilkiisii haddana. Suuratu Huud waa kaynu soo marray, soo garan maysaa? Muxuu yidhi? Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimuna min almaa, qaala laa caasima alyawm. Wiilkiisi baa loogu sii daray. Luudna waa sida oo kaleeto oo waxaa lagu yidhi waagu markuu baryo guur adiga iyo inta kula jirta ila imra'ataka, habarta mooye baa waa meesha aynu ku soo qaaciidaynay. Habar baa la dhahaa, zawjo lama dhaho. Miyaad aragteen? Imra'a baa la yidhi, laakiin lama odhanin zawjata Nuux. Marka la caayo weligaa zawja la odhan maayo, zawja waa musharafa, laakiin waa imra'a, waa tii oo kaleeto weeye, qumayadii oo kale weeye. Marka labadu laba qumayay ahaayeen. Waxaa la isweydiiyey khiyaanada intaa la egay sameeyeen waa maxay? Nabiyullaahi Nuux islaantan uu qabo gaalnimada waxay ku sii darsatay dhibaato ay u geysato dadka kale ee mu'miniinta ah, ilaan way xagal daacinaysaa diinteenna. Muxuu Ilaahay ugu gargaaray ma taqaanaan? Khadiija radia allahu canha. Jibriil baa intuu nabigu yimid wuxuu uhi waxaad u sheegtaa Khadiijo guri aan qaylo lahayn baa jannada looga dhex dhigay. Waa maxay? Aayaddii ugu horreysay markii kusoo degtay nabigu isagoo ordayay u yimid, maxay tidhi? Ilaahay ku hoojin maayo bay tidhi, isdeji. Waxay ugu yeedhay ninkii herulkitaabka ahaa bay ugu yeedhay. Macnaha qaybta ugu weyn waxa ka qayb qaadatay nabigeena calayhi salatu wasalam waa Khadiija. Laakiin gurigaagiiba hadduu guri inkaari ku dhacday gaalnimada laga abaabulo, waxba ku socon maayo. Luudna isaga tiisa haba sheeginba, tani qumayada saxdaa tanay ahayd. Maxaa dhacay? Qolada loo diray Luud waa qoladii akhlaaqda xumaa ee rag wax ka raadsan jiray. Martiday jaajuusi jirtay baa iyada la yidhiba. Kolkay martidu timaado bayba jaajuusi jirtay. Waxay sheegaanba mufasiriintu maalin hadday tahay kolkay marti timaado, ilaan rususha Ilaahay waa lasoo martiyaa soomaa, qiiq bay shidaysaa. Qiiqa maxay uga dan leedahay? Waa la joogaa. Soo dhulalkeena garanaysaan gaajadu ka jirtay, waxaa la odhan jiray qiiqa, qiiqa baa maxaa wax la odhan jiray? Qiiqu soo raacay. Dhinacaashan waxaa la yidhahdaa moorada miyaa baa la yidhaahdaa. Habeenkiina sidoo kaleeto waxay samayn jirtay dabkii ololin jirtay baa la yidhi. Macnaha maalintiina waa qiiqa, habeenkiina waa ololka. Marka islaan qof inkaar qaba bay ahayd. Laakiin Ilahi wuxuu uhi waxaa lagu yidhi labadiinniba naarta gala kuwa gala jirankooda. Rasuul baa ay qabay, waxba tari mayso. Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim, aabbihii isagoo afarta dhinac saa loo haya baa naarta loo keenaya. Markaasuu Ibraahim iska ooya odhanaya, Ilaahu soomaadan ballan ii qaadin inaadan idullaynaynin. Kaasaa la odhanaya bal xagga fiir, dhurwaabaa loo bedelayaa, naarta lagu sii tuuraya, waxba ku tari maayo. Intaa waxaan uga golleehay, waxaa jira maahmaha qalada. Islaamaheen Soomaalidu waxaa jiray dhaqan ay lahaayeen oo kolkii ay sheekh dhasho waxay odhan jirtay caalim dhala lama cadaabo, caalim dhala lama cadaabo. Islaantu hadday wiil caalima dhasho lama cadaabo. Caalimkanoodan warba u haynin inuu cilmigiisa ku camal falo iyo inuusan ku falin. Qofka loogu hor saddexda loogu hor cadaabi caalim baaba ku jiraba. Rasuul Ilaahay baabii waxba u tari waayey, oo wiilkiisa waxba u tari waayey, oo xaaskiisa waxba u tari waayey. Caalim dhala hadday Ilaahay ka baqi weyda inta la cadaabaa weliba salka loo dhigahayaa. Maxaa yeelay u fiirso, falam yughniya canhuha min Allahi shayan, bal wax laga taray ma jirto. Meesha meel laysu abtirsada ma aha, laakiin meesha waa meel lays dhaho iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban.
Waabaad ka cararaysaa, aabbaadan arki karin oo hooyaadan arki karin oo ilmaadan arki karin, kulli waad cararaysaa. Saasuu Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay. Daraba Allahu, Ilaahay wuxuu tusaale u yeelay, mathalan tusaale Ilaahay wuxuu u yeelay, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, imra'ata Nuuxin, Nuux islaantiisa. Waa waxay Yuhuudi maanta la taagan tahay ee dadka ilaa hadda ku haruusanayso, kuwa Ilaahay subxaana watacaala uu jeclaa baan nahay weligood bay odhan jireen. Iyagoo dadka saa ku haysto Ilahay Nebi Maxamed soo diray, Nebi Maxamed baa ka furfuray dadka diintii. Markii laga tegayna hadda dib wakaa sheekadoodiiba dib haddana waa lifteen wakaas. Waxaanu nahay maxay? Shacbullaahi almukhtaar, shacbullaahi almukhtaar. Ayib, imra'ata Nuuxin, Nuux islaantiisii, iyo wamra'ata Luudin, Luud islaantiisii, kaanataa waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba addoon hoostooda, min cibaadina, addoommadanada ka mida, saalixayna wanaagsan. Fakhaanataahumaa, way khayaameen. Maxaynu idhi khayaanada maxaa laga wadaa? Khiyaanat ddiin waliimaan. Falam yuqniya, kama deeqin, canhumaa xaggooda, min Allahi Ilaahay xaggiisa, shay-an waxba. Waqiila, waxaa lagu yidhi udkhulaa, galaa, naara, naarta, maca daakhiliina, kuwa gala macooda. Wadaraba Allaahu, Ilaahay wuxuu u yeelay maalan tusaale, liladiina kuwa aamanuu, aliya nabi rumeeyey, imra'ata Fircoona, Fircoon islaantiisii, waa Aasiya bintu Musaaxim gabadhani. Id waqtigii qaaladay tidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, ibni ii dhisli aniga cindaka agtaada beytan, Ilaahu guri iga dhis, filjannati, jannada, wanajinii, Ilaahu iga kori, min Fircoona, Fircoon iyo wa camalihi, camalkiisa Ilaahu iga kori, Ilaahu iga badbaadi, wanajinii, Ilaahu iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiina, qoladan gardaran Ilaahu iga ilaali. Waxaa kaloo halkan lagaga hadlayaa waa aayaddii markii hore sii boobnay eh. Tusaale waxaa loo soo qaadanayaa aayaddan qofka mu'minka ah ee wanaagsan, iimaanku markuu qanjaha dego lama dagi karo, adduunyana ma dagi karto, xukunna ma dagi karo. Gabadhan tusaale waxaa loo soo qaadanayaa qof dumara oo ninkeedii uu boqor yahay, weliba boqornimo intuu dhaafay baa wuxuu sheegtayba inuu Ilaahay yahayba isagu. Alaysa lii mulku Misra wahadihi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Ninkii yidhi xaaskiisii mulkiga intaa la ekaa gabadha ah Aasiya bintu Musaaxim ayaa la odhan jiray, ama ibnatu Musaaxim. Gabadhaas buu Ilaahay tusaale u soo qaatay waqtigii iimaankeeda ay ku adkaysatay, kadibna iimaankeedii lagu ogaaday, kadibna khiyaar la siiyey, imaa inay doorato adduunka in lagu cadaabo, nafta laga jaro, imaa inay gaalowdo ay ka noqoto diinta. Ay dooratay maxay? Diinteeda inay ku dhimato, Ilaahayna ay baryatay iyadoo la Ilaahu iga badbaadi gaalkan iyo daalimkan. Gabadhaasi waxay ahayd Asiya bintu Musaaxim gabadha la yidhaahda ayay ahayd. Gabadha iyadaa Fircoon bay xaas u ahayd. Wax badan bay sheegaan oo axaadiis inta badan aan ku asixin oo xaasna mayna u ahayn, aybaa loo hoosmari jiray bay dheheen. Gabadhani horta ninkaasi xaas u ahayd. Nabiyullaahi Muuse kolkii la diray bay rumaysay oo raacday. Kolkay Muuse rumaysay oo raacday, Fircoon iyo Muusena wixii kala dhex maray waad garanaysaan soomaa. Wuu ogaaday gabadhan inay muslintay. Xudhi dhegayso, marwe la qabaa tahay, yuuna ninkani ku duufsanin, maxaaba kugu wata ninkan addoonka ee yaree reer Bani Israa'iil laangaabka aynu addoonsanno, adaaba ka khatarsanaysa, maxaa dib ay isu celinin, ka bax bay tiri sheekadaas. Ilaahay baan rumeeyey, Muusaan raacay, wax alla waxaad rabta samee. Fircoon waxaa la sheegaa inuu yahay qofkii ugu horreeyey dadka u isticmaalay dhakowyada. Wa Fircawna dil awtaad baynu ku gaari doonaa. Qofka markuu ciqaabayo wuu figayn jiray, macnaha sida kolka la salbiyo oo kale hadda masaabiir buu labada gacmood iyo labada lugood kaga dhejin jiray. Kadib dhagax kulul baa la kor saaraya oo shiil ah ayaa la kor saaraya. Gabadha markaa adduunkaa lagu cadaabay. Gabadha kolkay aragtay in la cadaabayo oo la dilayo oo la daldalayo, weliba si xun loo dilay, markaas Ilaahay baryatay. Markaasaa waxay tidhi: Ilaahu iga badbaadi, Ilaahu guri iga dhis jannada, Ilaahu jannada guri iga dhis. Aba gabadhaa Ilaahay ma ka aqbalay? Haa. Waxaa jira xadiid Bukhaari iyo Muslim labaduba ay soo saareen, Abu Muusa Alashcari radia Allahu canhu, nabigu wuxuu yihi: rag badan baa adduunyada dhammaystirmay, laakiin dumarka afarun baa dhammaystirmay weligood, inta kale ma dhammaystirmin. Wuxuu ugu horreysiyey nabigu Maryama ibnatu Cimraan, waa gabadha soo socota. Khadiija bintu Khuwaylid waa hooyadeen. Faatima bintu Muxamed waa nabiga gabadhiisii, iyo wa Aasiyatu bintu Musaaxim buu yihi nabigu, imra'atu Fircawna, Fircoon xaaskiisa ahayd. Afartaa ayaa dhammaystirmay. Macnaha afartaa rag uu dhammaystiran yahay soo maaha, sida raggoo kale afartaasuu dhammaystirmeen.
Gabadha ayada macnaha waxaa lagaga dayanaya oo Ilaahay tusaale u soo qaatay qofka mu'minka ah, mahmaa adduunyada dagid kasta la dago, la dhibaateeyo, la silciyo, iimaankiisu inuusan gorgortan geli karin weligiiba. Wadaraba Allaahu, Ilaahay wuxuu u yeelay maalan tusaalo liladiina kuwa aamanuu aliya nebi rumeeyey imra'ata Fircoona, Fircoon islaantiisii, id waqtiga qaalad ay tiri: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ibnii ii dhislii aniga cindaka agtaada beytan guri fi ljannati jannada, wanajinii ilaahu iga kori min Fircoona, Fircoon iyo wacamalihi camalkiisa, wanajinii ilaahu iga badbaadi min alqowmi qolada adaalimiina daalimiinta ah. Waxaa la wariyaa in misbaar gabadhan nafta lagaga jaray, sidii loogu turqayey loogu turqayey nafta in lagaga jaray, waa la cadaabay adduunyada. Wa Maryama, Maryamana Ilaahay tusaaluu soo qaatay. Haye, ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ahayd, allatii taasoo axsanad wanaajisay farjaha farjigeedii, fanafakhnaa waan ku afuufnay fiihi dhexdiisa, fii jaybi jeebka dhexdiisa, min ruuxinaa ruuxdanadii, wasadaqat way rumaysay bikalimaati rabbiha rabbigeed kelimadkiisii iyo wa kutubihi kutubtiisii, wa kaanad waxayna ahaatay min alqaanitiina kuwa Ilaahay ateeca. Waxaa kaloo Ilaahay tusaale u soo qaaday Maryamo bintu Cimraan. Gabadhan yay tusaale u tahay? Dhallinyarada. Gabadhani waxay tusaale u tahay dhallinyarada. Laba tusaalaha Qur'aanka marka la fiiriyo dhallinyarada labaa xujo ku ah: Nabiyullaahi Yuusuf iyo Maryamo bintu Cimraan. Inta badan dhallinyarada waxaa la yidhahdaa qalad bay samaysay, waa dhallinyaro, naftaa ka awood badan, soo maa? Gabadha nafteedii bay xifdiday oo ilaalisay. Idan xuja ku tahay bay dheheen gabadh kasta oo muslimad ah. Gabadhani tusaale waxay u tahay cibaadada, cifada iyo dhowrsanida, sabirka, Allah subxaanahu wa tacaala u dhowaanshihiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa kaluu Ilaahay tusaale u yeelay mu'miniinta. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u yeelay gabadha la yidhaahda Maryama bintu Cimraan. Suuratu Cimraan baan kusoo marray qoyskan, soo garan maysaan? Qadiyadeeda in badan baynu gabadhaas soo sheegnay. Qoys waxay ahaayeen kulligeed wada ehludiin. Agoon bay marka gabadhu ahayd, soo garan maysaan? Yaa soo koriyey? Waa kii guriga habaryarteeda ku soo kortay Zakariya. Waa gabadhii ay isku macnaha habaryarteedu qabay uu soo korsaday ee lagu qori tuuran. Gabadha waan soo marray qadiyadeeda oo dhammaystiran meel Qur-aanka. Suuraddan baa waxaynu soo marray magaceeda la yidhaahdo Suuratu Maryam. Gabadhaana Ilaahay tusaale u yeelay, gabadhaasoo farjigeedii wanaajisay, xifdiday, ilaalisay. Qolada Yahuud la yidhaahdo lacnatullaahi calayhim, Nebi Ciise waxay yidhaahdeen waa ilma aan xalaal ku dhalanin, saasay yidhaahdeen. Ilaahayna muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Allatii axsanat farjaha. Jibriil iyaduna waa gabadhii kolkay dacwoonaysay, macnaha uu yidhi ilmaad dhalaysaa ku tidhi walam yamsasni basharu, qofbaba ima taabaninba weligii, sideen ku dhali karaa ilmo? Kow, Allah wuxuu leeyahay, laakiin Ilaahay meesha uu Allah uu wax ka rabo cidna ma celisa qadarka Ilaahay. Gabadha Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala u hibeeyey wiil, laakiin iyadoon wax nina lahayn bay gabadhaasi wiil dhashay. Diricii ay qabtay jeebkiisii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay Jibriil baa ku afuufay neef, kadibna saasay ku uuraysatay. Gabadhaasi waxay rumaysay kelimaadka Rabbi subxaana wa tacaala, kelimaadka Rabbi subxaana wa tacaala oo nooc walba aha, ta la aqriyo, ta la arko, kulli way rumaysay Rabbi subxaana wa tacaala. Kutubtii Ilaahay uu soo dejiyo, kitaabkii Towraadaha ugu horreeyana gabadhaasi way rumaysay. Kitaabadii Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala waxaan ka wadnaa Injiil ee wiilkeeda loo soo dhiibay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala gabadhaasi waxay ahayd kuwa qaanitiinta ee ateeca Allah subxaana wa tacaala ayay gabadhaasi ahayd. Ilaahay meeshan waxaa ku jira wa Maryama, wa daraba Allaahu Maryama, wa saddexdii tusaale. Wa Maryama, Maryamana Ilaahay tusaale u soo qaatay ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ahayd. Muusena waa ina Cimraan, iyaduna waa ina Cimraan. Ma isku mid bay ahaayeen? Maya, sida u badan tahay maya, mayna ahayn. Waxaa kaaga sii daran haddana waa kii lagu yidhi yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisii. Mushkilad weyn baa jirta. Haaruunna waa ina Cimraan, soo ma jeedi? Saa darteed bara kala duldhaceen oo dhan shakiba kuma jira inay walaala yihiin, shaqaba iskumayna lahaynba. Allatii taasoo axsanad wanaajisay farjaha, farjigeedii, xubinkeedii taranka ayaa gabadhaasi asturtay. Fanafaqnaa waan ku afuufnay fiihi dhexdiisa jeebkeeda min ruuxinaa, ruuxdanadii Jibriil. Meelahay gaaladu ay ilaa hadda ku wareersan yihiin bay ka mid tahay min ruuxinaa.
Ruuxdanadaan ku afuufnay. Saa darteed waxa weeye waa ruux xagga Ilaahay ka ahaatay ee laakiin min bacdina ma aha. Wasadaqat, way rumaysay, bikelimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimaadkiisii iyo kutubihi, kutubtiisii. Wa kaanad, waxayna ahaatay gabadhaasi, min alqaanitiina, Ilaahay kuwa ateeca ayay gabadhaasi ahaatay. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam.